Waxay dadku dhihi jireen markaan Jowhar iyo meelahaas aan ka doonano adeega, waxbarta aan, waxbarta aan, waxbarta aan horumar gaarne. Maxay ka wadaanaan leeyahay? Ilaan waxbarashadu waa wax muhiim ah.
Munaasabadan oo lagu xariig jiray dugsiga hoose dhexe sare ee Warciise oo laga hirgeliyey deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ka oo wax ku baran doonaan caruurta degan deegaanka. Munaasabadan daahfurka iskuulka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada Hirshabelle, bahda waxbarashada gobolka Shabeellaha Dhexe, gudoomiyaha deegaanka iyo dadka deegaanka Warciise. Ugu horeyn, bulshada deegaanka Warciise ayaa ka hadlay madasha.
Anankana anankoo ah nabadoonadii bulshada deegaanka Warciise, anankoo ah garab xoog lahaan sii haynaa, garabaan sii haynaa waxbarashada, garabaan sii haynaa, maadaama maanta ay noo yimideen raggii odayaasha ahaay oo maaragtay wasaaradda madaxdeedii qaybihii kamid ahaay.
Wax walibana waxaa muhiim u ah nabadda, waxaana ku xigo waxbarashada. Haddana helay iskoolkii ugu horreeyey Warciise. Taasi waxay u sugnaatay mahaddaas dadweynaha ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe ee degmada Jowhar, macalimiinta, dadka inta isugu yimid dhammaan waa u mahad celinaynaa, annagoo ah dadka ku dhaqan degmada Warciise. Marka ugu horeyso waxaad ku mahadsantihiin waxbarasho. Waxay dadku dhihi jireen markaan Jowhar iyo meelahaas aan ka doonano adeega, waxbarta aan, waxbarta aan, waxbarta aan horumar gaarne. Maxay ka wadaanaan leeyahay? Ilaan waxbarashadu waa wax muhiim ah. Maanta waxaa ila mahadiis ah inay annaga waxbartadii noo imaato oo meeshaan sabuurad iyo buug iyo wax la keeno. Alxamdulilaah.
Marka waxaan u baahannahay in maaragta kulley lagu meeshaas wax lagu barto, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho. Annagana waxaan ku dadaalkeed ku jirnaa waxbarashada inaan maaragta hore u wadno. Saas ayaan u baahannahay, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho.
Maamulaha iskuulka Warciise, Cabdulaahi Kuuso Muude, ayaa sharaxay marxaladihii laga soo maray hirgelinta iskuulkani.
Deegaanka Warciise, Warciise Primary and Secondary School. Iskuulkan waxaa loo maray dabcan sidaad arkaysaan dadaalo tiro badan, rafaad tiro badan ayaa loo maray. Intaasna waxaa u horay macnaha dadkii kasoo jeeda deegaanka, gaar ahaan guddoomiyaha deegaanka Warciise, Xuurshe. Waan ugu mahad celinaynaa Ilaahi subxana watacaala ee mahad iskale. Sidoo kale halkan nuskaale keenay in aan ka hadalno waxbarashadii deegaanka, anigoo ka hadlayna macnaha jahliga, sarena u qaadayna macnaha cilmiga. Cilmiga macnaha muhiimadiisa lama soo koobi karo oo wuxuu leeyahay macnaha siyaabo kala duwan, wuxuu leeyahay types tiro badan uu leeyahay. Waxbarashadana marka Ilaahi subxana watacaala uu ka hadlayay Nabi Aadama, wuxuu yidhi macnaha Nabi Aadam waxaan barnay dhammaan macnaha magacyadoo dhan aan barnay. Sidoo kale marka deegaankan wuxuu leeyahay macnaha dadyow tiro badan ama population tiro badan uu leeyahay.
Aqoon-yahan Salaad Meyre Makaraan iyo maamulaha iskuulka Sheekh Xuseen Cabdi Xasan Maxamuud Lowle Jimcaale oo ku hadlayay afka maamulayaasha iskuulada magaalada Jowhar ayaa madasha ka sheegay in bulshada deegaanka looga baahan yahay inay iska garabsadaan horumarka deegaankooda.
Deegaankeyna Warciise oo maanta martida aan u nahay, waan aragnaa quruxdiisa, waan aragnaa dadaalkiisa. Guri qurux badan oo isgool ah oo qurux badan waan ugu soo dhaweyseen. Waxaan rabnaa sidaas daraaddeed marka ardo qurux badan na waan aragnay. Waxaan rabnaa marka dadaalka inuu meeshaas kasii socdo. Saa dambaan macnaha amsi dhisaynaa iyo biri dambaan waxaan dhisaynaa saldhig ma rabno. Maanta bisha waxaa waaye aan joogno bisha koowaad waaye. Bisha labaad waxaan rabnaa MCH ka anikoo daafurayn inaan imaano. Bisha saddexaad waxaan rabnaa anikoo saldhig daafurayn inaan imaadno. Bisha afraadna anikoo degmo furayn inaan dah imaadnaan rabnaa, hadduu Ilaah yidhaah. Marka maanta waxay naqatay wax walbaba adiga isku tashay naqate. Maanta quruxda aad leedihiin aan rabnaa inaan tomorrow ku faano.
Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, waa Ilaahay mahadiisa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii usoo dhabar adeegay, soo dadaalay, ee hawshaan soo waday, maxaa la dhihi jiray, maanta soo gaarsiiyey mataqaanaa guri dhagaxa qurux badan in laga furo, maxaa la dhihi jiray, deegaanka Warciise. Runtii iskuul inta la furo oo la qalabee laga tago waxba ma tarayso. Waxaa la rabaa in lasii joogteeyo taageerada loo fidinayo dugsiga, hadday ahaa lahayd taageerada macallimiinta, maxaa la dhihi jiray, haddii ahaa lahayd agabkii dugsiga u baahnaay, hadduu ahaa lahay bugaagtii iyo manhajkii iyo sabuuradihii, waxaasoo dhan in la joogteeyo ayaa la rabaa oo mataqaanaa dugsiga laga warhayo.
Gudoomiyaha deegaanka Warciise, Xuurshe Xuseen Maxamuud, ayaa sidoo kale ka hadlay madasha.
Waxaan halkan maanta ku daahfuraynaa waa iskuul, waxaana noo soo qabanqaabiyey iskuulkan dhalinyarada iyo culamaa udiinka iyo dhalinyaro, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, dhammaan deegaanka Warciisay ayaa ka shaqeeyey barnaamijkan quruxda badan oo wanaagsan.
Kormeeraha wasaaradda waxbarashada degmada Jowhar, Cismaan Nuur Dhaqan, iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada Jowhar ee wasaaradda waxbarashada Hirshabelle, Liibaan Bashiir Cumar, oo sidoo kale ka hadlay madasha, ayaa iyaguna waxay sheegeen in kan wasaarad ahaan ay ku dadaali doonaan tayeynta iyo sare u qaadidda aqoonta macalimiinta dhiga iskuulka.
Meesha laga bilaabay aad bay u fiican tahay. Dad haddii la rabo in la dhiso, waxaa laga bilaabaa waxbarashada. Dhalinyarada haddii wax noo barato, maanta deegaankan inuu horumarayo wax isweydiinayo mala. Waxaana dhihi lahaa deegaankan hal iskuul ma deeqo, in iskuulla kaleento dhowaan laga sii fikiro si loo furi lahaa, loona raadiyo deegaan wax laga dhisi karo. Maasha Allah, nin walaalaa ku deeqay sida naloo sheegay iskuulkan, aad u mahadsan yahay, bilow fiican. Laakiin waxaan rabnaa deegaan la dhihi karo berri haddii dhismo la helo ama wax ay noo yimaadaan aan dhihi karno deegaankaas dhulkiisa waa noo diyaar, intaasoo mitir aan haysanaa laga howlgalo haddii Ilaah yiraaho. Lagu baraarugana waa rajaynayna haddii Ilaah yiraaho.
Anaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda waxbarashada, waxaan mas-uuliyaddeeda qaadaynaa oo mas-uuliyaddeeda naga saaran tahay waxbarashada. Deegaan walboo la xureey inaan gaarsiino waxbarasho, wixii aan ka awoodno karaankeena ah inaan ka geysano. Waana ku mahadsantihiin dadka deegaanka iyo bulshada isxilqaanka ay ku sameeyeen, waana ku dhiirigelinaynaa. Wasaaradda waxbarashadana had iyo jeer garabkooda ayay taagan yihiin, maadaama hadda tilaabo fiican ay qaadeen, iskuulka ay sameeyeen, agabkii iyo ardaydii ay isku keeneen. Maasha Allah, waa idinkaga mahadcelinana.
Maxamed Diite, Hirshabelle TV, Jowhar.